Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Kale in lagu soo qaado oo waxaasoo kale dadku kaga cawdaanba sharaftiisa man ahayn. Kuu doonaba ha ahaado. Wasiirow, hadday problemka ka mid tahay ka bax. Wasiirow, wasiir gaadiidkow, haddaad problemka ka mid tahay degada xidhay qaranka, waxbaad yeeshay qaranka. 3 cishaad ayaad xanibtay. Haddaad adigu wasiirka gaadiidka tahay oo arrintaa gaadiid ku saabsan aad xalliyi weyday, mushkiladana qayb aad ku leedahay, dee ka bax adigu, hana dhibin adigu ummadda ha dhibine. Waxaan maqlayay shirkad yaroo dilaaliina, waan maqlay shirkad yaroo inay xildhibaana yihiinba maan moodayn. Hadda wallahi shaloo dhan meel aan joogna waxaa laga sheekeynsanay dilaaliintii shirkadii, qoladii dilaaliintii baa khalad ka keentay. Dilaaliintii markaan weydiiyey, dee xero dilaalo xero ari meeshii ma aha e. Waxaan markaan ogaaday inay xildhibaana yihiin waan nahay. Hadda wallahi war $4,000 buu xildhibaan ku qaataa golaha wakiilada. Siduu ugu soo noqon karaa inuu gaadhigiiba 30,000 oo $30 ka qaato, kaari ka noqdo? Nimankaasi waan waxa weeyaan magacyadooda naloo qoro. Anugu magacyadooda ma garanayo. Ilaa golaha wakiilada, guddiga golaha wakiilada ka dacweynana odhanaynaa dekadii waxaa xidhay niman xildhibaana ah. Waa inu dekadaas saddexdaa cisho xidhnaatay, saddexdaas waxay ka go'antay miisaaniyadda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey intii ay dhalatay xukuumadda cusub ee Waddani ka dhalatay, waad ka fadhiisatay hadalii jeer. Berigii hore waad tilmaami jirtay waxaa qaldan xukuumadahoo dhalihi jirtay, intaasoo madaxweyne waa la ogaa halkaad kaga soo hadhay oo Muuse ugu dambeeyey. Waad aamustay, maxaa jira?
Te aamuskeennaba waa kan problemka kale. Eeg horta, annagu waxaanu ahayn toosiyayaal. Anigu maan ahayn xisbiga Waddani, iminkana waan kuu sheegayaa, mana noqon. Dalka waxay ka go'an tahay sumcaddii dekadda Berbera, waxay ka go'an tahay maxay shaqaalihii dadka ku noolaa Berbera ayay ka go'an tahay, xamaaligii bay ka go'an tahay, boqol wax bay ka go'an tahay. Miyaanay saa u fikirayn? Waxaan maqlay iminka saddexdaa cishaba waxaa la isla fadhiyey Hargeysa oo lagu gorgortamay. Yaa gorgortamayo? Madahabshiil iyo Indhadeere iyo waxaan sheegayaa ilmo Faarax Xarbi iyo Omar yaa fadhiya meesha oo gorgortamayo. De hadday fadhiyaan ay gorgortamayaan, waa saan u sheegay, ayaguna habka ganacsada siduu u ganacsan jiraa u ganacsadaan oo habka ha lagu soo rogo. Arrinta kalean dareemay saddexdaa cisheen Hargeysa joog Berbera joogay waxay ahayd dekadii oo xidhan, dekadii Berbera oo xidhanoo aan baabuur ka baxayn baan arkay. Waan waraysta, waan tagay kastamka. Kastamka wuu shaqaynaya, si wanaagsan bay u shaqaynayeen oo wuu buuxaa kastamkii DP World. Isku meel yihiinba maan moodayne. Waagii aanu Cali Xorxor jooga igu dambaysay oo halkaas meeshii la wada kala bedelo, dhulkii horumaray baan imid oo dekadiina ay ballaaratay, qurux badnaatay. Laakiin saddexdaa cisheen joogay may dekadii may shaqaynayn. Marka dekadda arrinteed u kuurgalay ayaa waxaa igu soo baxday in gaadiidleydii xagga dhibaato ka dhex timid, gaadiidleydii baabuurta qaadaysa, daaburka guraysay, iyo shirkadihii serviceka qabanayay oo shirkadihii qabanayay, sida shirkaddii Tawfiiq. Shirkadda Tawfiiq waxaa in la ii sheegay xilliga in Cegaalin la aasaasay inay dee intaas problemka maynaan maqal. Waynu maqli jiray geelayaasha problemkoodana, waynu maqli jiray dhibaatooyin kalena waynu maqli jiray oo xagga kastamadii canshuurada iyada dadku ka yar cabanayaan lagu soo kordhiyey iyo maxaa la odhan jiray wax lagu soo kordhiyey waan ka caban jireen. Tii baabuurta, tii shiftarkii qaadi jiray baabuurta, liftarkii oo lagu soo dallacay, waan maqli, way ku caban jireen dadku. Laakiin shirkadaas Tawfiiq iyo shirkado kale oo waa soo baxay baa jirayoo waagaana shirkadahaas waa laga hor joogsadayoo waxa weeyaan dadku marka xil loo dhiibo ee ummadda xil loogugu dhiibo, in aad xilkaa aad istiraado ku danayso oo adu ku shaqayso oo aad ka fikirto oon halkeed lacag kaga kordhisataa adugu oo aad ka maashaa oo markaa aad samaysataa intaad kooxo noqotaan. Waaban maqli jiray niman la odhan jiray kooxda timirta ee golaha wakiilada, oo dabeedna intay timirta kooxda barnaamij timireed samaysteen baa lagu caayi jiray, la odhan jiray idinkii baa noqday timirtii lagu qaaliyeeyey oo timirtii ciidanka loo iibinayay bay ku tartameen oo inay iyagu qaataan dooneen. Dabeedna waxaan u bixinay kooxda timirta. Marka iminkana waxaa soo baxay baa layidhi niman shirkad samaystay oo xildhibaanna ah oo dad kale ahayn oo iyagu intay fikireen sii dulfuulay ku qabso ku qadi mayside. Tawfiiq bay dul fuuleen. Dabeedna markay Tawfiiq dul fuuleen waxay is yidhaaheen, "Tawfiiqey, annana xafiis baan samaysanaynaa, waa idin horumarinaynaa, baabuurkiiba 30 aan ku yeelanno."
$30 baabuurka xamuul ee baxaba, baabuurkii la raraba. Dee taasaa keentay markaa inay servicegiina xumaado, laba shirkadood oo isdul saaran oo Tawfiiq iyo mid kale ay service ay dul fuulaan gaadiidkii. Dabeedna gaadiidkii ay dhib ku noqotay arrintaasi. Dabeedna gaadiidka cabashay keeneen. Markaa waxay yidhahdeen, annagu sidan kuma shaqayn karayno. Tawfiiq waagii hore dhibaatada jirtay keliya laga caban jiray waxay ahayd oo ay dadka magaaladii meel kasta dadka jooga ay ka hadlaan, nimankan ganacsatada wax soo dejiye waaweyn oo lagu dhaliili jiray, ayagaa markabkii soo dejinayo, gaadhigoodiibaa qaadayo, bakhaarkoodii Hargeysuu geenaya, koodii Burco, haddana ayagaa tukaamo samaysto, tafaariiq kusii iibinayo. Dadka waa laga caban jiray, waxaa la odhan jiray dee saasa nalaga daayo. Waagii hore Jirto Xuseen baa keeni jiray baa ugu badnaa markii 60kii ilaa kasoo bilow ninka ugu badan ee wax keeni jiray Jirto Xuseen buu ahaa. Indha Deeraa markii dambe soo raacay, Ibraahim Dheer iyo Jirto Xuseen. Markabkiisu isagoo dhexda ku soo jiro ayaa lasii goyn jiray inta saaran ee sonkora lasii goosan jiray. Asagu wuu soo dejin jiray, lacag dekadaa lagaga faasixi jiray, halkaasaa lagu iibsan jiray. Qof kalena isma arki jirin, walaa gaari uu leeyahan la arki jirin, walaa xisaabiyu uu leeyahan la arki jirin oo dambe, walaa wax uu leeyahay problemkiisa lama arki jirin. Habkan kale ee gaadiidku u qaadayaana dee dawladda nidaamin jirto, waxa weeyaan dee dawladdu iyada u xil saarnay siduu gaadiidkan u gurayo. Marka laakiin iminka maxaa noqday? Ganacsadihii asagiibaa markabka soo dejinayo. War taajir baaba noqoto, Ilaahay boqolaal milyan oo dollar buu ku siiyey, tafaariiqdan yar iyo gaadhigan xamaalka aheed meesha keenteed la ordayso, dee markaa tunkaagana xamaal ka dhigo. Waa inaan aragnaa Dahabshiil oo xamaala oo gadbad la ordayo, waa inaan aragnaa maxay ahayd Omaar oo gadbad la ordayo, ilaan baabuur buu la ordayaa imikabe. Haddaad baabuur la ordaysaan, iska micno ma lehe, iska bedela dharka oo suularka iska bedelo, timirtana xamaala, dee xamaala maxay ahayd bahashan la yidhaahdo sokorta, wax walba xamaala oo xamaalinta ka mid noqda. Haddii kale dee ka daaya maxay ahayd baabuurtiina ganacsigan dadka danyarteed ka shaqaysanaysaan, lacagta dadkan aad ka hesheen dadkan u tura oo lacagta idinku soo dejiya sida Jirto Xuseen. Markaad soo dejisaan halkaa kaga hadha sida loo gurayo iyo waxaaga ammaan baad ka rabtaa inay ammaan kuugu gaadhaan, bakhaarka ay kalun baad adu ka doonaysaa. Okay, taas waa laga caban jiray. Laakiin imika waxaa soo baxday tan ah in habkii ay gaadiidka loo kala horayey ee ay u qaadayeen daabulka ay dee laba shirkadoo isdul saaran oo mid cusub tahay baa lagu yidhi. Ma 2 sanay shaqaynaysa mooye, wax bay shaqaynaysaa lagu yidhi, way cusub tahay. Taa cusub baa mushkiladda keentay baa la yidhi. Waxaan maqlayay shirkad yaroo dilaaliina, waan maqlay shirkad yaroo inay xildhibaana yihiinba maan moodayn. Hadda wallahi shaloo dhan meel aan joogna waxaa laga sheekaysanay dilaaliintii, shirkadii qoladii dilaaliintii baa khaladka keentay. Dilaaliintii markaan weydiiyey, dee xero dilaalo xero ari meeshii ma aha e, waxaan markaan ogaaday inay xildhibaana yihiin waan nahay. Hadda wallahi war $4,000 buu xildhibaan ku qaataa golaha wakiilada. Siduu ugu soo noqon karaa inuu gaadhigiiba 30,000 oo $30 ka qaato, kaari ka noqdo? Miyaydan iimaan lahayn? Miyaydan Ilahay ka cabsanayn? Miyaydan tudhayn? Miyaydan adigu xishoonaynba? Xildhibaan, xildhibaan, adigu maad xishoonayn? Sidaa hadday ku sii socoto dekeddu way xidhmaysaa. Markay xidhantaana waddanka o dhan baa xidhmaya. Haddaad waddanka xidhaanna idinkana jeelkaan idin geynaynaa dee. Waayo waxaa weeyaan ma aan doonayno dadkan. Muusaanu ka kaxaynay, cid dambe oo rabasha dadkan uma doonayno. Cid dambe oo dadkaa rabash ula timaado oon ka doonayna ma jirto. Waad ogtihiin Muuse saa isaga furfurnay, dembigiisa Allaha dhaafee, iminku wuu naga tegey. Weliba isagu dee ma shirkadahan badanee iminka aan ka cabanayno maanaan dee deked baa xidhantay maanaan maqlayn. Waxaan usoo hadal qaadayaa Muuse nin adag buu ahaa, wax taasaan usoo hadal qaadaya. War nin dambe oo adagoo wax dul saarto oo dadka ma doonayno, dulsaar dadka sii dul fuulo ma doonayno. Seed u odhan kartaa gaadhiga baxaba waxaan ku leeyahay $30 baan ayaan ka doonaya oon ka qaadanaya? Nimankaasi waan waxa weeyaan magacyadooda naloo qoro, anugu magacyadooda ma garanayo. Ilaa golaha wakiilada, guddiga golaha wakiilada ka dacweynana odhanaynaa dekadii waxaa xidhay niman xildhibaana ah. Waa inu dekadaas saddexdaa cisho xidhnaatay. Saddexdaas waxay ka go'an tahay miisaaniyadda dalka, waxay ka go'an tahay sumcaddii dekadda Berbera, waxay ka go'an tahay maxay shaqaalihii dadka ku noolaa Berbera ayay ka go'an tahay, xamaaligii bay ka go'an tahay, boqol wax bay ka go'an tahay. Miyaanay saa u fikirayn? Waxaan maqlay iminka saddexdaa cishaba waxaa la isla fadhiyey Hargeysa oo lagu gorgortamay. Yaa gorgortamayo? Madahabshiil iyo Indhadeere iyo waxaan sheegayaa Ilmo Faarax Xarbi iyo Oomaar yaa fadhiya meesha oo gorgortamayo. De hadday fadhiyaan ay gorgortamayaan, waa saan u sheegay, ayaguna habka ganacsada u ganacsan jira u ganacsadaan oo habka ha lagu soo rogo, anoo ayagu sharaftooda meel kaga dhaceen.
Habkaa ay jirta u ganacsan jira u ganacsada. Weli maanta idinkaa jirdihii Xuseenkii waagaa la odhan jira Soomaali ugu lacag badan, idinkaa ka lacag badan labadii naanin, Omar iyo Maxamed Siciidow. Marka idinkuna shacbigiina sharaftiina u tura. Boqolaal daarood leedihiin baa magaalada ku yaalla imika Hargeysa iyo Berberi waan arkaynaa. Dee dadkii shacbigiina u tura oo tafaariiqda yaryar waxaan hoose u daayay, walaa gaadiid walaa wax walba gaadhigaaga inuu wax qaadan maaha. Shirkadda Tawfiiqna waxaan kula talin lahaa, dad waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin gawaarida qaar ba hadday wax la baxsadaan, waxbaa la baxsadaan baa xamaal ha waa la saaray xamuulkii hadduu la baxsado iskala taga Dhagax Buur ama meel kale oo dee baabuurkii iska iibiyey ninkii meel loo raac. Marka waxaan talada waxaan usoo jeedin lahaa, gaadhiga ka qaybgelaya shirkadda Tawfiiqa daabul ka qaybgelayo ABC ABC bay u qaybsan yihiin baa lagu yidhi. Sido iyadu wax iska yidhi magaalada daabulka keena lagu yidhi ha loo gala Berbera ma dhaafaan. Inuu damaanad yeesho laga qaado fee gaadhiga rarka uu sido wax ku qiimaysan ma hal mar laga qaado, dabeedna haddii kale $3,000, $4,000 deposit laga hayo. Dabeedna rarkaa hadduu la baxsado ay noqoto maxay ahayd in isaga lacagtiisi laga jaro, isagana xadhigna la xidho, lacagtiisiina waxbaa laga hayaa. Laakiin gaadhiga cusub ee ninka nin sigiis wiil gaadhi baa soo iibsaday dee kuyuga soo galo, hadday yidhahaan ganacsadu waan ka shakisannahay oo in daabulka iyaga kuma aaminayno, dee taana waxay noqonaysaa daw oo yacni waxa la rabaa wax ciddii kala damiinan lahayd gaadhigan iyo qofkan xamuulka loo badeecadda leh. Marka 4,000 iyo $5,000 waa laga qaadi karaa ninka gaari soo iibsaday. Ha iska dhigo, ilaa isagii baa loo shaqaynayaa. Hadhow hadduu wax kharibo unbay lacagtana ka goysa, haddii kale baankay u taallaa lacagtan, waa lacag isagu leeyahay. Waxayna nidaaminaysaa shaqadii bay nidaaminaysaa wax eg ila service bay shirkadduna u baahan tahay. Marka shirkaddan iminka dilaalinta lagu sheegayna meesha ha ka baxdo, shirkaddan Tawfiiqna nidaamka ha ku soo rogto oo gawaarida ha tidhaaho deposit soo dhigta, ha u sinaadana. Cadaalad haddii la waayo wax walba waa la waayo. Waxa weeyaan gawaaridu iyagoo halkaas soo istaagay habkan kuyuga loo gelinaya waa sax in la yidhaahdo cadaalad baa loo samaynayaayo gaadhiga ninka gaadhiga ugu weyn iyo gaadhiga ugu cusub iyo gaadhiga dhexe ninka leh wixii isku level up cadaalad bay u wada gelayaan. Wax loo kala exanayo qof jeclaysi ma jiro. Haddii la yidhaahdo way hagaagsanaan lahayd. Weyn weyn xukuumaddu inay mushkilada xalisaa loo keenay, inay mushkilada keento abuurta looma keenin. Isbeddelku waxaa laga rabay inuu mushkilad oo dhan xalliyo siduu tii Ceergaabo usoo xalliyey. Maanta 3 cisho Berbere intan caasimadda u jirtay dekadii xidhan tahay. Marka isagaa ku qabsa ku qadi maysid, isaga laftirkiisa baa ku qabsa ku qadi maysid. Barnaamij Hargeysa waxaa la odhan jiray ku qabsa ku qadi maysid. Qof baloodhaysa inta loo yimaado oo lagu qabsado la yidhaahdo balo anaan waxuun ka helo. Hadduu wasiirkuna saa noqdo maha. Wasiirku sharaf buu leeyahay. Wasiirku dowlad buu ka tirsan yahay, sharaf buu leeyahay, sharaftiisa inuu ilaashado wey. Halkan oo kale in lagu soo qaado oo waxaasoo kale dadku kaga cawdaanba sharaftiisa mana ahayn. Kuu doonaba ha ahaado wasiirow, hadday problemka ka mid tahay ka bax. Wasiirow, wasiirka gaadiidka, haddaad problemka ka mid tahay degada xidhay qaranka waxbaad yeeshay. Qaranka 3 cishaad ayaad xanibtay. Haddaad adigu wasiirka gaadiidka tahay oo arrintaa gaadiid ku saabsan aad xalliyi weyday, mushkiladana qayb aad ku leedahay, dee ka bax adigu, hana dhibin adigu ummadda ha dhibine. Intaasaan adeer kaga baxay.
Way ugu dambayntii, Cali Dool Cali Qoryooley, arrinka markaad sidaa iminka u eegto dee meel xun buu marayaa. Ilaa iminka wax isku soo dhowaanshaha waayo dowladdii iyadu xalka keeni lahayd ayaabay la eedeynay leeyahay qayb bay ka tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey intii ay dhalatay xukuumadda cusub ee Waddani ka dhalatay waad ka fadhiisatay hadadii jeer. Berigii hore waad tilmaami jirtay waxaa qaldan xukuumadahoo dhalihi jirtay, intaasoo madaxweyne waa la ogaa halkaad kaga soo hadhay oo Muuse ugu dambeeyey, waad aamustay. Maxaa jira?
Te aamuskeenniba waa kan problemka kale. Eeg horta annagu waxaanu ahayn toosiyayaal. Anigu maan ahayn xisbiga Waddani, iminkana waan kuu sheegayaa, mana noqon. Waxaan ahaa nin Ciro taageero, isbeddel baan doonayey, isbeddelkii aan doonayay wuu yimid. Arrin Cirana waa kaa dee howlaha isku mashquulsanoo dee howlaha isku mashquulsanaa. Maanta markaan problemka arkeen oo anigaa ka hadlaya, dee miyaan u turay iminka? Umaan turin. Waxa weeye nin walaa wasiir walaa xildhibaan nin dekedaa naga xidhi karaa ma jiro. Kii naga xidho wuu ka xun yahay daydaygii naga soo saaray Lascaano, isagaa ka xun ninka dekeda maanta 3 cisho u xidhan tahay. Maleeshiyada maxaa la odhan jiray? Huwanti, huwanti, wallahi huwanti wuu la miisaan yahay. 3 cisho dekeda ninkay u xidhan tahay waxba huwanti kama duwano, hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahayba.
Maxaad baaq diraysaa?
Waxaan dirayaa baaq
ilaa madaxweynaha iyo weliba qolyaha isku hor fadhiya arrinkana isku haysta.
Waxaan baaq dirayaa horta nimanka xildhibaanada iyo wasiirku arrintan ha ka baxaan. Hadday ka bixi waayaanna aan ku dacweyno.
Madaxweynuhu ha ogaado arrintaas. Madaxweyne waxaan ogeysiinayaa, madaxweyne, waxaa leeyahay wasiirkaaga howlaha guud baa arrintan ku jiro. 3 cishay dekadii xidhantay. Adigu inay 3 cishay dekadii xidhnaatay miyaad ogtay? Horta inaad ogaato wey inay dekadii 3 cishay xidhantay. Saddexdaa cishay haddaba Somaliland maxaa gaari kara waad garanaysaa, madaxweyne. Ninkaasaa la leeyahay dadkii durayaanay leeyihiin waa ka qayb wuu hor socdaa qoladan ku qabsa ku qadi maysid xildhibaanadan. Mashruuca waxaa la yidhahdaa xildhibaanada, mashruuca xildhibaanada ee ay dul fuuleen gaadiidka dul fuuleen. Gaadiidkiina waxay yaallaan iminka Berbere way buuxiyeen, ilaa 3 cisho waxba may rarine, dekedina way buuxdaa. Dee marka madaxweyne, ninkaasi arrintiisa la soco, u kuurgal. Intaasaasan kula dardaarmaya.